Hadda waan idiin sheegayaa.
Bal qoodhiin iyo xeradiin, nin walba degaankiisii baa laga kaxeeyey, cidla cirsalo ku dhimanaya. Bal eeg wajalaada intaa leeg, inaan xabadina xabad ka soo noqon oo wax allaale wixii meesha loo geeya aanay garanayn, meel cajaayib ahayn.
Tan kalena sirdoonka naqaababa ka soo warramay ina Maraan Muraad iyo aabihii sharaf buu naga muday, laakiin isagu waa Maraane.
Inaa lillahi, wuu sharafta ka leeyahay mure.
Ya labada arrimoodba Waa taa hadhowto inuu yidhaaha laygama helin, dabeetana idhaa ciidamada ku dareera, wixii la lahaa jiidda horaa la geynaya iyo waxa la geynaya oog iyo waxbaanu soo baxanayna.
Gabadha.
Waxay noqotay xaalku doorasha dhici mayso ee ha la ilaaliyo ay noqotay sheekadii. Haddee eegta, ha la ilaaliyo aniga, wax doorasho dhacaysaa ma jirta. Marka aan diido wan ay qaraxdaa ilan wuu ugu talagalaya. Ya Garxajis 1200 baa la geeyey, Awdal iyo Samaroon, Berbera, Maroodjeex iyo Gabiley iyo 2500. Samaroon iyo Arab iyo Ciise Muuse waxaa la geeyey Burco 750. Runtaan idiin sheegayaa. Ya Habar Jeclana waxa la geeyey go'da yani libaxa gagaarkeeda, Bender Wanaag iyo Sheekh intaa udhexaysaa la yidhi noo ilaaliya, waa ha isku dhaceen. Haddaba waan kuu sheegayaa, labadaa qodobba iga gunta. Soomaali Maxamede, khayr baan idiin sheegayaa.
Waay, taasina waa kaa. Walle waa cajaayib, walle waa cajaayib, walle waa cajaayib. Waynu aragnaa, soo maaha? Waynu aragnaa, soo maaha? Soomaaliya waa aragtaan. Wixiiba waxay ku dambaysay inuu iyaga ciidan dul dhigo. Ayaa qaran baa la difaacayaa iyo hooyadeed baa la difaacayaa iyo yaa ma garanaysaa? Walle waa cajaayib, waa kala sug.
La eego in Somaliland uu boqorku tago, waxaa la leeyahay dad badan boqorka Somaliland waxay u diiwaangelisay dambiila qaran. Boqor marka la ma boqorka wax cafinaya mise boqorka la cafinaya hadda?
Media waxaa laga akhriyayay waxa legalka ah ee sharciga ahi ma jiro. Isku wax isku mida maaha. Marka anigu dambiile qaran maihi, oday qaran baan ahay. Meel alle meel report ama kiis maxkamad xeer laalin wax dembi ahoo aan ku eedaysnahay midna ma jiro. Marka waxaan filayaa dadka qaar ayaa iska mala awaala malaa mucaaradadii faraha badnayd ee aniga Muuse Biixi.
Qoodhaa iyo xeradaa iyo xilinta beenta ex waniga idin sheegay, beenta, tuugnimada iyo qabyaaladda intaba Buurmadow wuxuu kula tartamay koranka, intaba waa laga qaaday. Bal beenta waa liifaya ka war, gurigiisii baanu tegi karin oo waa tan Gabiilay looga dawaraya, boqorra buu sheeganaya. Ninka madaxweynaha waxaan leeyahay uno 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 waryaa uno uno dilaalka iska sii daa, uno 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 ya uno.
Dhexaysay inaan dambiile qaran intaa lagu noqon karo. Dowladdana waa laguma noqdo mucaarad, cid la mucaarado dambiile qaran laguma noqdo. Inay u jihaysatay doorasho, inay u jihaysatay. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynaya darafyada stakeholderska ee ku wada jira oo
Ya dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkood, dilaal iyo malaalkuba yaa bel odayg yaraaye muxuu yidhi uga iskaha ee Absame, war maandhow, war maandhow, war maandhow, dowladda wax uga baadhbaadho, halkaasaa wax laga soo baadhbaadhaay. War maandhow, war odaygu wuu khafiifay, war odaygu jeebkii baa ka madhay. Yaa finish. Eg markaad xaaraanta uurkaaga geliso way ololinaysaa, way ka madhata, ma garanaysaa? Ma tegi karo. Marka wuxuu doonaya inuu yabooho, yabooho, waa yaboohe. Ya giniya ma haysaan iyo baryotamaya
Ku wada jira oo si deganaanshaha bay ilaa hadda ku socotaa. Waxaana filayaa Somaliland inay guul doorashadaas ugu dhammaan doonto. Cid alla ciddii ku guulaysata ee Hesha doorashadana Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu u fududeeyo howlaha, Somalilandna inay dhammaantood wada taageeri doonto sidii dhaqankii looga bartay.
Qoodhiri xalida ka warrama Soomaali Maxamedey, ka warrama dilaalkii, dilaal iyo malaalku waa Carabta daynkood, dilaal iyo malaalku sug halkana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن
qaranka
الرحيم. Soomaali Maxamed oo salaamay, soo dhawaada, soo dhawaada meel.
War kalaa jiray. Bismillah. Waayahay, balaan eegna ayaa iyo waxay ku eedaanto.
Tamba waa channelkeenii FCF, fashilinta calan caasta fajidooda. Maanta faji baan fashilinaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad maqlayseen ama qaarkiinba hore u maqlayey ciidamaha tababar ku maqan, ciidamaha la soo wadaa, qaran baa la difaacayaa, waxaana la samaynayaa. Aniguna aan idin lahaa ciidamadaas car ninkaas dagaal ha ku galo, ha ku qaado Laascaanood iyo meelaha. Ciidamadaa doorashuu samaysanaya inuu isaga isku difaaca Hargeysa dhigo, Garxajisna inuu Daarood madaxa u geliyo. Kilibadeeda dib u daawada, dib u daawada kilibadayda. Weligeeba waxaan anigu halkan idinka falanqeeyo sidooday noqdo. Waxaad moodaaba inaan anigu markay shirayaan dhex fadhiyo, balaanadooda dhex fadhiyo. Isfaanin maayo, laakiin kilibadeeda dib u daawada, Facebooka gala, TikToka gala. Haddaan waxaan idiin sheegay been noqdaan, aniga dib hay daawanina. Waan idiin sheego, waxaan idin idhi ciidamada Laascaanoodda la geen maayo, Buuhoodlana la geen maayo, meel kale looma waday. Hargeysa isku difaacaya. Wuxuu doonayaa Harti iyo Dhulbaante inuu isku dhufto. Maalintuu godobta Dhulbaante iyo Garxajis, Dhulbaante lena, Harti iyo Dhulbaante waxaa ka wadaa warku almaamay raalaada. Wuxuu doonayaa inuu Garxajis iyo Daarood isku dhufto, ama Harti ama Dhulbaante. Hadduu taasi u shaqaysana guushiisi waa gaadhaysna, halkaas fadhiya ciidankaan isku ilaalinaya. Saasaan idin idhi. Garxajis baan uga digi jiray, waroy godob haynoo soo qaadinina, bilaa godobeenna caynkanayna, nimankan waxay ka shaqaynayaan inay meel madaxa inoo geliyaan. In badan baa halkaa wacdigaa kasii daayay, kasii daayay. Dad badan way la soo hadleen, Cergaa meelka ha noo baqanin, waan la soconnaa, Afrika waa fahansana. Laakiin mid mid nacasoo lacag lasiiyo qaad loo qaadayoo Harti caayaya ama Daarood caayaya waan arkay. Laakiin wuxuuna ogeyn reerka dhiiriga uu caguhu gelinayo, godobta u gelinayo iyo calan casta wuxuu kala shaqaynaya inuu reerka gumeeyo, inuu reerka la xasuuqo, inuu reerka geliyo laba qar dhexdoodoo qolana halkan rasaas kala dhacdo, qolana xagga daba rasaas kala dhacdo. Taasuna ogeyn qof walba Garxajisa. War kiliibka ha la isgaarsiiyo. Kiliibkana waa kiliib xasaasiya, arrimo muhiimu ka hadlaya. Waxaan idiin sharaxayaa ciidan baa lasoo tababaray, ciidan qaran baynu ogeen, ciidan midaysan baynu ogeen, ciidan aan reero loo kala soocin baynu ogeen. Iminka ciidamadii reero loo kala soocay oo meel la geeyey ayaanu arki doonaa. Waana idiin sharaxayaa danta la gelayay, sababta la gelayay ayaan idiin sharaxi doonaa. Kiliibkaa la isgaarsiiyo. Weliba beelweynta Garxajis, hadday siyaasi tahay, hadday salaadiin tahay, hadday qurbo joog tahay, hadday qulqul joog tahay, hadday meel walba joogaan, hadday sheekh tahay, hadday shariif tahay, arrinkaa waa inay si toosa oo dhow ula socdaan, si toosa oo dhow waa inay ula socdaan. Okay, arrinku markay saa ahayd oo ay in badan ka shaqaynayeen oo maalmo dhoweed xitaa Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciilka isku direen, oo weliba qoladan Muuse Ismaaciil qolada dishayna waa qoladan RRU-da, qoladan Naaleeye Axmed qolada dishayna waa qoladan RRU-da. Labada qol midna iyaguba ismay dilinba. Bal hadda eegata inkaarta laga shaqeeyey. Waxay doonayeen inuu arrinkaasi cirka isku shareerto oo Muuse Ismaaciilna tiraa waa nalalaayey, qolada Naaleeye Axmed yidhahdana waa nalalaayey. Waxaan kaloo imika maqlayaa ninka la yidhahdo Ina Muraad ayaa Ceergaabo loo magacaabaya. Midna aan idinku dara, 2 wiig ka hor baa waxaan maqlay ninaan saaxiib nahay oo weliba beelwanta Habar Jecla ah ayaa ii sheegay, sheegi maaya magaciisa, in Burco la doonayo xabad laga rido oo la isku diro Garxajis iyo Habar Jeclo.
Maasha Allah.
Siday ugu shaqaynaysa Allahu yaclam. Marka halkaa laleeyahay Ina Muraad baa Ceergaabo la geenaya, waxaa iiga soo yaro baxday anigu maskaxdaydii. Ceergaaba la geenaya, Ina Muraad baa dhabarka laga tooganaya, dabeetana waxa weeyaan Garxajis baa dilay. Kii Habar Jecladii Burco u kacday tirahdo inankaygii magaca lahaa ee madaxda ahaa baa Ceergaaba lagu dilay. Deetana bum, wasaan isleeyahay arrinkaana meel ku qorta, isha ku haya, la socda. Ina Muraadka haddii Ceergaaba la geeyo, ama isagaa la dili doonaa
Oo sukii
ama isagaa fajacgaha loo gelin doonaa.
Ninkii la odhan jiray Injineer Fesh ee reer Biniin ee injineerka ahaa ee wasaaradda macdanta iyo biyaha Soomaaliya ka shaqayn jiray ee reer Ceerigaabaha ee sagaalka ciyaala ku dhalay, suukii Biciida dilay ee Boqor Buur Madow dilay, intuu yidhi kaalayoo riig Ceelafweyn xaggaa ka xigo bebeere uu ku leeyahay iisoo samee raq iyo ruux miyaa la arka. Garxajisna u tegi maayo, Dhulbaantana u tegi maayo, Biciidaa dilaya wallaahi. Sooma ogi anigu, sooma ogi. Ya aan wad iiwa sheekada.
Jacgaha loo gelin doona waa labadaa midun. Arrinkaa la socda. Calaasta weligeed wanaag cidna waxuma samayso. Waxay wax ku gaaraanna waa qas iyo isku dir iyo munaafaqad iyo kala qaybin.
Nacam.
Arrinkaana la socdo, isha ku haya ina Muraada dicir gaaban la geeyo ama isaga dhabarka laga tooganaya, iyaga dhexdooda dilaya, calan castaa dilayso, dhabarka tooganaysa.
Bal haddee.
Si loogu shaambadeeyo Garxajis, Burco Habar Jeclo u kacdo. Waayo Habar Jeclo u kici weyde, Burco waa la kala qaybin kari waaye, laakiin iminka waddaa la furaya.
Cidda dilaysaan garanaya anigu.
Taana meeshaa ku haya.
Bahaa dilaya, boho boho.
Okay, arrinku markay caynkaa tahay haddaba, I hope inaad ila socotaan. Arrinku caynkaa markay tahay, iminka waxa soo baxaysa ciidamadii Etoobiya lagu soo tababaraa la kala qaybiyey. Waxbaan tusayaa, waa wax logic ah. Hadday macna idiin samayn weydo, ha share garaynina. Hadday macna idiin samayso, waxaan idin clipkaas maqrib iyo shaqamiya loola jira.
iyo masha
Afarta beeni joog kala tuura, afarta beeni joog kala tuura. Kolle waxaan ogyahay qaar halkanoo lexayo Garxajisa, iyagu waa zero, waxba lama socdaan. Fashida loo walaaqayo ma oga, clipka danta ugu jirto ma oga, danahooda ma yaqaaniin. Halkanaa busta la yara saaray, waa lexay, lexay weeyaan, lexay. Waan sugaynaa iyaga waan sugayaa maantay ararku gaadhee ayaan sugayaa kuwaase. Intiina Garxajiska xalaashee nadiifta ahow ee fajida ka digtoonow oo aan doorashadan iyo waxa og inaan loo qabanayno, clipkaa meel dheer gaarsiiya. Qaar laxaya wanagoo meel dheer ma gaarsiiyaan. Clipkaas gaarsiiya oo dan baa ku jirta Garxajis, dan baa ku jirtee meel dheer gaarsiiya. Waar idin faraya idinku qaan. Haddii kale berrinka maalin markay dhacdo ha isqoomamaynina. 1000 jeer baan taladiis iyo waana kuma share garaysaan idinku, dad kalaa share gareeya. Dantiina idinku ma taqaaniin. Waxaad share garaysaan waxaan dan idinku jirin, waxa fajida laydinku walaaqayo, waxa aan danihiina ku jirin. Calan castaad u share garaysaan, waan idinla socdaa. Calan castaad la shaqaysaan, lama shaqaysaan danaha Garxajis. Calan castaad la shaqaysaan waa dadka, laakiin maalin maanta ahayn ayaan ka wada hadli doonaa kana xisaabtami doonaa. Anyway, innagu waxaan ogeyn ciidan qaran baynu ogeyn. Ciidan qaranna haddaad maqashid waa ciidamo aan la kala soocin, laysku daro, meelo loo diro. Iminka waxaa soo baxaysaa in loo kala saaray Garxajis, Habar Awal, Habar Jeclo, Arab iyo Ciise iyo Gudubbuusi, deegaano gaarana loo kala diray. Danta laga leey maad fahmaysin. Garxajis ama Habar Yunis baa doonaya cagaha dhiil loo geliyo. Sidee loogu gelinayaa? Anaa idin sharaxaya. Anaa Ilaahay waxaan idhi intaan calan casta baranayo fajidooda, haddaan Qur-aanka Ilaahay baran lahaa, masaajid imaamaan noqon lahaa iimaan intaan nimankan baranayay. Anaa idiin sharaxaya sababta Garxajis dhiilka cagaa loo gelinayo, weliba Habar Yunis waxay tahay Waxaa la sameeyey ciidamada Garxajis oo weliba Habar Yunis badan tahay.
Hadda waa carruur. Ninkani
Booramaa la geeyey.
Horta ninkani waa weliba waa carruur, nin weyn maaha, laakiinse waa maskaxdii reer Sheekh Isxaaq.
Boora marka la geeyey,
Waa Musacare ninkani, waa Musacare. Ninkan fahansan bahasha waa Musacare wey, ogaada.
Dadka qaar baa yaabna waa ciidamada la gala guraya, ciidan maxaa loogula jeedaa? Waxaa iska ciidan, waxba samayn maayo. Waar meelo socotaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa beelwanta Garxajisay, 1000 jeer baan idiin sheegaan, ciidan madaniya haddaydan samaysan waa 33 ardaa soo maaha Garxajis? Calaa ardaa 500 oo inan haddii la keeno, 36 times 2 waa 16,000, 16,000 ayay noqonaysaa.
Reer Musacare mathematical buu Musacare u ciyaaraya.
6000 Hargeysa dhiga, 10 kale meelaha kale ku kala falqiya, Ceergaabo meel kale. Waxaan sameeya wallaahi doorashada inta la qabto ayaa la miirsanaya, markaasaa weliba si daacada lagugu qabanaya, markaasaa weliba sacabka lagu duumaya, markaasaa weliba lagu leefleefaya. Haddaad taa samayn weydid, adaa cirka reebkooga. Waa sababtaa ciidamada qabiilada looga dhigay. Midda kale, waxaa la garan lahaa in la yidhaho waa ninkan ciidankii soo jabiyey, isagii Nuux Taani iyo Ina Kaahin, saddexdaa nin.
Sababta looga wareejiyo waa bari horan waa sheego, waxaan ciidanka taliyaha booliiska laga wareejiyo, militariga laga wareejiyo haddii la doonay doorasho la qabto. Bal Nuux Taani oo ciidankii soo jabiyey ayaa weli ciidankii kala qaybinaya oo reera intuu ka kala dhigay gobollo u kala dirdiraya oo Muuse kala shaqaynaya. Muusena Kayn baa halkan fadhiya oo ciidamadii kala qabanaya, wax go'aankan naga soo go'aya. Waa nimankii ciidanka fashiliyey, baabi'iyey 28-ka ciidan kuna ciidan. Guntii xumeeda reer Shexshaxaaqna daawanaysa aan isqaban jirin, aan shalay ka sheekeynayay. Waryaara, wax madiin sheega Garxajisow, wallaahi dantu waxay idigu jirtaa, anuu run madiin sheegaa, reer Shexshaxaaq adhaxda ha ka jabaane. Ciddii idinla dowladda idinla dhisanaysa ee wax maqlaysa ee idin ixtiraamaysa ee sharaftiin iyo karaamadiina garanaysa ee dhowraysa, war maamul la samaysta, hartina ha ahaadee, wallaahi Dhulbaantaha Khaatumana ha ahaadee, war maamul la samaysta. War waxana dadkan waa jiri, war isma qabtaan, war waa mooriyaan, war waa bilaa dhaqan, war waa bilaa akhlaaq, war waa gun. Haddaydan wallaahi maanta tashan oon tala keenin oo aydan adhaxda ku dhufan reer Shexshaxaaq, khasab maaha miyaa las khasbaya? Deegaankayga anaa leh, ciddaan doonaan ku biiraya, iga tag. Hadduu ku iman waayo, dhegta dhiigga ha la isku daro, dhiiggu ha qulqulo Berbera, Hargeysa ilaa Burco, ha la kala adkaado. Ha la kala adkaado. Waxa weeyaan soo reer Shexshaxaaq way joogi waan soo maaha? Way isqaban waayaan soo maaha? War ha la kala baxo.
Yes.
Waryaalahayn, war waan idin sugin, anigu waa idin daawan, laakiin anigu intaan idin caawin karayo halkaa wax ka fashin karayo waa fashin.
Waad aragtaan, wallaahi bilaahi waa xadiis buu kula hadlay. Bal waa yahay, eeg, saddexdaa nin baad eeg, maxaan idin lahaa? Saddexdaa nin baa la qaban la'yahay ee balaayada iyo baaska wada oo ay eeg, waxani way wada socdaan. Waxani marka leeyahay way wada socdaan, hayla yaabina. Wakaa waxa dadka wax fahmaya, dadka wax fahmaya wakaa weeyi. Yaa wakaa ilmaadeerayaa yaa cajaayib cajaayib. Ninkii masaajidka ku xaaray miyaa ka ambanaysaan isagana ee Xamar u cumaamadaa? Hoobiyuu la dhacaya Xamar waktigaa ilaa saaka meel alaale meel laga soo tuurayana la garan waayo. Siduu shacabka waxa uu doonaya ay u yeelaan isna kii masaajidada ku xaari jiray, masaajidada ninkii ku xaari jiray hoobiyuu la dhacaya Xamar. Ka warrama hadda, waa Xamar hoobiyaa ku socda. Bal isweydiiya taana, ila waa ogtina oo ku jirtaani, miyayna cajaayib ahay? Markaa ilmaadeerayaa, annagu yaabnay oo fajacnay, meel walba qas iyo dhibaata laga wadaa. Soomaalidiina waxa Ilaahay ku salliday qabyaalad. Waa kuwa ciidan qaranka ay leeyihiin kala qaybqaybinaya, reer hebelow halkaa tag, reer hebelow halkaa tag. Yaa kii masaajidka ku xeeri jiray ee Xamar u cumaamadnaa ilaa madaxweynana hoobiyuu la dhacaya Xamar. Hadda waa meeshu xukumayey. Waa dadka maamul u dhiibanaysa, dadka maamul u dhiibanaysaan waa dadka noocaas ku seexda oo kusoo toosa. Ayaa markaa saaka horta wataa ina Muraadna Garxajis iyo Harti dilaya ha ka sugin, Habar Jeclaa dilaysa. Haddaan idiin sii sheegaya hadda yaa baad ogaada, Sac Muraad waxaa dili doona Biciide, weliba nimanka layaa baho ayaa dilaya. Anaa idiin sheegaya, Booranay imikaba ogow, Biniinow imikaba ogow, haddii bara saab laga diro, Sanaag loo diro, Biciidaa wallaahi dilaya, sidii ay u dileen Injineer Fash. Ku seexda oo ku soo toosa, waxba yaynaan rogrogin. Yaa isaga iyo masiibadii la odhan jiray dilaalka ahaa oo loo doonayo in la cafiyo, lagu cafiyo oo layaa korodhaqlaa cafiyey. Yaa siduu lufluf yar. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan galay, Ilaahow ku magan galay, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan galay.
Incoming call. Income.
Ilaahayow ku magan galay, Ilaahayow ku.
Ku magan galay. Halow. Sog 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 sog, waxbaa siiye, waxbaa siiye hee, maxaa siya? Waxbaa siiye hee, maxaa siya? Wixii siya baa haddana siya. Halow.